Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelka Somali Free Pips. Walaalayaal, maanta mawduuca muuqaalkan oo ka duwan yahay mawduucyadii hore, insha Allah. Walaalayaal, maanta mawduuca muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay update-ka cusub ee lagu soo kordhiyey Pocket Optionka, khaasatan qaybta AI trade ay ku qoran tahay. Update ayaa lagu soo kordhiyey. Marka shaashadaada realka markaad joogtid ama akoonkaaga realka markaad dul joogtid, waxaa jirto qayb yani markaasi AI trader ay ku qoran tahay. Qaybta dhexda markaad taabato, saddex qaybood ayaa kusoo baxayo. Marka saddexdan qaybood waxaa waa qayb classic mode ay tahay, qayb pro mode ay tahay iyo qayb AI trader ay tahay. Marka labada hore waa ogeen, classic modeka iyo pro modeka waa ogeen, waa wax iska dabiici ah oo marka hore Pocket Option iskaga jiray. Laakiin qaybta AI traderka waa qayb ziyaada ah oo nagu cusub. Marka qaybtan cusub ayaa rabaa, saaxiibyaal, inaan isla aragno qaabka u shaqeyso. Waaya walaalayaal, ugu horreyntii waxaan sameyn doonaa waxay tahay mawduuca anigu ka hadlayo ayaa mawduuc kale ku dhex qarin doonaa, mawduucaasi oo dhalinyaro intooda badan dhalinyarada iga soo codsadeen oo ah: "Saaxiib, sidee Pocket Optionka lacag u dhigtaa?" Marka sidaas liajligeeda mawduucan uu kusoo dhex qarinaya, waana muhiim, saaxiibyaal. Marka maanta mawduucana waxaa sidoo kale kaga hadli doona waxaa waaye lacag dhigashada Pocket Optionka sida ugu sahlan. Marka ugu horreyntii waxaa u baahanahay inaan lacag $10 ah soo dhigo si aan ugu tijaabiyo AI traderkan waxtarkiisa. Ilaa iyo 10 trade ayaa ogolaan doonaa. 10kaas trade, halkii trade waxa uu ogolaan doonaa in uu markaasi $1 bas ku galo. Hadda qaybtan starting amountiga ay qoran tahay waa yacni lacagta uu kugu trade gareynayo ama ku bilaabayo ayaa gelinaysaa AI-ga. Marka tusaale, haddaa $2 oo kale meeshaan geliso adigoo $10 ku bilaabay, waa fashil. Marka waxaa wanaagsan inaad $1 oo keliya geliso. Number of trade meesha ku qoran tahay, inta trade oo ku u ogolaanaysa inuu AI ku qaato ayaa meeshaas gelinaysaa: shan trade, saddex trade, laba trade, afar trade, waxa u ogolaanaysid. Marka aniga waxaan gelinayaa 10 trade ayaa gelinaya, maadaama $10 aan kusoo shubayo. Sidoo kale qaybtan hoose ay ku qoran tahay fixed, ayadana waxa waaye waa wax si yacni normally ah inuu igu trade gareeyo, macnaha $1 bas inuu trade gareeyo ayaa ogolaa camal waa. Laakiin qayb kale waxaa jirta fixedka hoostiis markaad taabato, qayb waxaa jirta martingale, anti martingale, Bartley iyo Fibonacci wax la dhahaa ayaa jirta. Waxaa dhan waa istiraatiijiyado. Marka martingaleka oo kale haddaad doorato, trade ayaa ka khasaara soomahan, isla jihadii ayuu haddana mar kale u galayaa, wuu laba jibaarayaa, macnaha isla laba jibaaraya, isla jihadii ayuu u galayaa macnaha. Marka martingalka oo kale haddaad doorato, macnaha wuu ku celcelinaya, macnaha isla jihadii wuu ku celcelinaya maanta oo dhan intii oo halkii uu ka qaadan lahaa, maadaama jihadan ka khasaartay, jiha cusub inuu qaato. Anti martingalekan waa ayadii oo macnaha oo laba laba jibaarayo waaye. Marka waxyaabahan Bartley iyo Fibonacci waxyaabahaasna waa indicator waaye oo marka botka yani kii adeegsanayo. Marka adiga fixedka ka dhigo. Okay, so hadda marka waxaa u baahannaha, guys, si aan u tijaabino, u galno, lacag inaan soo dhigano. Marka ugu horeynta waxaan sameynaa profilekeyga ayaan taabanayaa. Okay, hadda maskaxdaada si fiican yani ila soco. Profilekaaga markaad taabato, waxaa u baahan tahay inaad doorato qaybta sare ay ku qoran tahay deposit. Meeshaas ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato deposit, waxaa kuusoo bixi doono wejigaad. Okay, adi marka waxaa u baahan tahay number two inaad taabato Binance Pay ayaa dooranaysaa. Binance Pay markaad doorato, waxaa lagu keenayaa wejigan ayaa lagu keeni doonaa. Okay, marka lacagta aad dhiganaysid amountiga ayaa halkan gelinaysaa. Marka $10 ayaa gelinaysaa. Okay, $10 intaadan halkan gelin, waxaa u baahan tahay marka hore inaad websiteka Somali Free Pips aad booqato si halkaasi aad lacagta ugu soo dhigato. Okay, marka waxaa sameynaysaa waxay tahay waa bixaysaa, websiteka Somali Free Pips ayaa tagaysaa. Okay guys, waxaan joogaa hadda oo hadda aan dul taaganahay websiteka Somali Free Pips, halkii aan lacagta ka sarfan lahaa. Okay, marka waxaa sameynaysaa saddexda xariijan ee geeska ayaa taabanaysaa, exchange ayaa ka dooranaysaa. Okay, laakiin marka hore fadlan isku hubi in aad Gmailkaaga kusoo kacsato oo akoon ka dhex samaysato websiteka gudihiisa. Ani hadda akoon horaan ku leeyahay. Hadda exchange ayaan taabanaya, kadibna waxaa lii keeni doonaa halkan. Kadibna waxaa u baahanahay in aan markaasi qaybta oo saddexda dhibic ee xariijan ee menuga inaad taabto. My accounts ayaa dooranaysaa. My accounts markaad joogtid, halkan ayaa waxaa ku keedinaysaa EVC-gaaga. Hadhowti markaa lacagta la bixaysa, websiteka kula bixi kartaa, laakiin lacag dhigashada ka hadlaynaa. Qaybtan fiat currency qaybtaas ku qoran tahay hoosteeda waxaa ku keedinaysaa EVC akoonkaaga. Ana hadda already EVC gii wuu ii keydsan yahay, laakiin adise u keedinaysaa, waxaad taabanaysaa calaamada add new account, kadibna select gateway, kadibna hoos ayaa u soconaysaa.
Payment methodka aa haysatid ama u rabtid hadhowta mustaqbalka inaad lacagta ku dhigato ama kula baxdo ayaa dooranaysaa. Kadibna lambarkaaga ayaa gelinaysaa. Tusaale EVC oo kale, EVC saas u gelinaysaa. Markaa geliso, waxaa sameynaysaa save ayaa leedahay, yes ayaa leedahay, okay ayaa leedahay. Lambarkaaga meeshaas ayuu kusoo koraya. Marka hadhowta markaa lacag la bixisa ama dhiganaysa, uma baahanid inaad mar walba EVC keedayso. Hal mar bisaa keedanaysaa, mar walbana waxa waa lacaga ku dhiganaysaa, lacag baa kula bixaysaa. Okay, haddana saasana usoo wadaysaa. Marka fartaada meesha sare saas usoo celi. Okay, meeshaas waxaa ujeedaa Pocket Option meel ku qorataad. Wax Pocket Option inooma keedsan. Marka saa u keedano qaybta Pocket Optionka, waxaa u baahan tahay add new account inaad taabato meesha sare. Kadibna taabo, haddana select gateway, kadibna geeskiis usoo wad, kadibna ka dooro Pocket Option, kadibna Pocket Option kasii dooro. Kadibna waxaa halkan gelinaysaa ID-gaaga Pocket Optionka kugu qoran ayaa gelinaysaa. Aniga ID-gayga Pocket Optionka ayaa soo koobiyenaya, halkan ayaa soo gelin doonaa. Okay, hadda profilekeyga Pocket Optionka tagayaa. Markaan tago, ID-gayga waa kaasaa, saas usoo koobiyenaya. Copy ayaan leeyahay. Waxaan sameynaya marka halkan ayaan soo gelinaya. Marka paste ayaan kuleeyahay, websiteka imaana waan ku paste garaynaya. Okay, labadan qodob markaan kasoo dhamaado, maxaa ii dhiman? Waxaan sameynaya waxay tahay, waxaan ku laabanayaa qaybta back to swap page ku qoran tahay. Qaybtaas ayaan ku laabanayaa. Markii aan ku laabto, waxaa lii keenayaa wejigan. Kadib meesha sare maxaan gelinayaa? Lacagta akoonka aan kasoo diraa, ileen Pocket Option aan rabaa mugta inaad lacag dhigto. Marka EVC oo kale lacagta kasoo diraa, EVC ayaan leeyahay. Maxaa rabaa inaad Pocket Option ka dhigto $10. Okay, to maxaa gelinaysaa? Akoonka lacagta u rabta in lagugu soo shubo akoonkee waay. Taabo, to taabo. Markaad taabato, gees gees usoo wad. Okay, soo wad weli. Markaas maxaa arkaysaa? Pocket Option meel ku qoran tahay. Taabo Pocket Option geeska buttonka, kadibna hoos ka dooro Pocket Option. Hoostiis maxaa kusii qoran? Binance Pay. Marka Binance Pay ka dooro. Taas micnaheedu maxay ka dhigan tahay? Pocket Option waxaa lacag kaga dhigan kartaa websiteka Somali Free adigoo isticmaalayo Binance Pay. Okay, marka tusaale ahaan anaga Pocket Optionkeyga $10 oo nadiif ah in iisoo gashay ayaan rabaa. Marka maxaa sameynayaa? $10 haddaa halkan geliyo, meesha Pocket Optionka hoosteeda maxaa igu soo qormaa? Meesha greenka maxaa meeshaas maxaa arkaysaa? $8 ayaa kusoo gaaraysaa camal waa. Marka lacag ayaa ku daraysaa, tusaale $12 oo kale haddaan dhaho, marka ay soo gaarayso $9.60. Marka waxaan leeyahay $12.20 haddaan dhaho, waxa ay soo gaarayso 9.76 iyo bar haddaan dhaho kabaran, $10 oo nadiif ayay soo gaarayso. Marka $12.50 ayaan dhiganayaa. Okay, qodobka labaad, yacni markaa intaan sameyso, swap ayaa taabanaysaa. Swap markaa taabato, waxaa lagu horkeenayaa wejigan. Marka akoonkan ayaa koobiyeynaysaa. Okay, akoonkan ayaa koobiyeysanaysaa. Akoonkan akoon numberka dhexda ay xataa koobiyeyso. Kadibna waxaa tegaysaa Waafi, akoonkaaga ayaa tegaysaa, akoonkaaga Waafiga ah ayaa tegaysaa ama EVC. Haddaa EVC kasoo diraysa, lambarkan asiga sidiisa u koobiyeyso, lacagta kasoo dir. Haddii EVC gaaga uusan kuu kacsanayn oo Waafi isticmaalaysid, Waafigaaga tag, kusoo dir. Okay, tusaale ahaan anigoo kale hadda waxaa rabaa inaan Waafi ka diro. Marka waxaan sameynayaa, ayadoo saan ii tahay, waxaan tagayaa Waafigeyga ayaan tagayaa, lacagtan ayaa ka diraya marka. Okay guys, hadda waxaan dul joogaa Waafigeygaan dul joogaa. Marka waxaan sameynayaa send ayaan taabanaa, meesha send ku qoran tahay. Kadibna bangi ayaa ka dooranaya. Kadibna waxaan sameynayaa new ayaan taabanaya. Kadibna waxaa lileeyahay qofka lacagta u diraysa lambarkiisa, akoon nambarkiisa halkan gelin. Marka akoonka halkan ayaa gelinaya, labadan xidig iyo waxbaan ka titiraa, lambarka akoonka bisan kusoo reebaa. Okay, xidigaha iyo waxbaas ka titir. Kadib next taabo. Kadib maxaa lagu leeyahay? Ka dooro akoonka lacagta ka diraysid xagga hoose. Marka aniga tusaale kan kor ayaa lacagta ka diraya, kan koraan dooranaya. Kadib meesha maxaa gelinaya? $12.50 ayaan gelinaya. Kadibna waxaa leeyahay from ayaan ku qorayaa magacaaga, macnaha Pocket Option camal iska leeyahay. Okay, kadib maxaa leeyahay? Next ayaan leeyahay. Okay guys, saa ujeedin lacagtii waan diray. Hadda screenshotkan ayaan qaadanayaa. Okay, screenshotkan markaan qaato, waan baxayaa, waxaan tagayaa websiteka ayaan tagayaa, maadaama lacagta aan diray. Kadibna waxaa leeyahay waan bixiyey ayaan taabanaya. Websiteka markaa dul joogto taabo waan bixiyey. Kadib maxaa sameynaysaa? Waxay tahay halkan ayaa waxay soo gelinaysaa sawirkii, yani halkan hoose meeshaas ayaa waxay soo gelinaysaa sawirkii aa hadda screenshot kasoo qaaday ayaa soo gelinaysaa. Marka intaada meesha sawirka soo gelin, waa bixaysaa, sawir kale ayaa lagaa sii rabaa inaad sii diyaarsato. Waa bixaysaa. Markaa baxdo, waxaad tegaysaa Pocket Optionkaaga. Kadibna waxaa sameynaysaa qaybta depositka ayaa taabanaysaa. Okay, kadibna Binance Pay ayaa taabanaysaa. Okay, kadibna meesha maxaa gelinaysaa?
$10 oo nadiif ayaa gelinaysaa. Kadib maxaa sameynaysaa? Continue ayaa leedahay. Continue markaad dhahdo, xoogaa yar ayuu wareeganayaa, kadibna wuxuu ku gudbinayaa qaybta lacag dhigashada. Waa kana qaybtana la ii gudbiyey. Kadibna guys, maxaa sameynayaa? Screenshot ayaa kan ka qaadanayaa. Marka screenshot ka qaato, xoogaa yar oo waxaan ku sameynayaa cropping. Intaan bisaan rabaa ani inaan bot websiteka aan geliyo. Marka save intaan leeyahay, waan baxayaa, waxaan tagayaa websiteka. Kadibna labadii sawir aan soo qaaday ayaa meesha dhexda soo gelinaya. Okay, kan iyo kan kale. Okay, kan saxa saaranaya, kan sax saaro, kanna sax saaro, labadaas sawir, kan lacagta aa kasoo dirtay iyo midka Pocket Optionka. Okay, marka maxaa leeyahay? Done, done ayaa leeyahay. Hadda labo sawir ayaa meeshaas iigu jirto ayay ka dhigan tahay. Kadib maxaa sameynayaa? Faahfaahinta maxaa gelinayaa? Waxaa gelinaysaa meesha u rabtid. Waxaan rabaa Pocket Optionkayga, ama waxaa gelin kartaa magacaaga. Okay, ama magacaaga gelinaysaa. Kadib maxaa leedahay? Submit ayaa leedahay. Okay, submit markii aad dhahdo, xoogaa yar ayuu noogu wareeganayaa, kadibna lacagta waa inuu dhacaysaa. Marka inta yani lacagtana lagu dirayo waa iska suganaynaa, insha Allah. Okay guys, sidaa aragtaan lacagtii waa ay inuu direen, saa u aragtaan. Marka wuxuu leeyahay successful ayuu leeyahay, lacagta waa lagu diray. Qaybta view receipt oo kale haddaa aragto, boonadii ama rasiidkii aa lacagta ku bixisay, meesha u rabtay in lacagta lagu diray cadeynay, kulli waa kana. So hadda Pocket Optionkeyga ayaan tagayaa, waa soo check gareynayaa. Okay, waan baxayaa, waxaan tagayaa Pocket Optionkeyga in lacagta la ii diray iyo in kale iska soo fiirinaa. Marka okay, inay lacagta iisoo dhacday in kale. Oh, lacagta waa iisoo gashay. So guys, hadda lacagteeda way ugu jirtaa Pocket Optionka. Marka waxaa rabaa inaa AI tradekan isla markiiba tijaabino. So waxaan sameynayaa, marka adiga tusaale aa joogtid classic mode oo kale, hadday kaa tahay classic mode, waxaa waaye buy iyo sell ina adigu qaadan karto, inuusan AI kuu trade garaynaynin waaye. Marka pro mode-kana maxaa waaye? AI caadiya waa dhexda markaa taabato si automatic ah ayuu trade u furaya. Waxaas lama rabo. AI trade-kana isla tijaabinaynaa. Okay, hadduu waxtar fiican leeyahay, haddii kale $10 waa 10 trade. Marka lacagta u baahannahay inaan ka trade gareyno ayaa soo furanayna. Tusaale lacagta ugu horeyso AUD CHF oo kala rabaa. Kadibna waxaa leeyahay start ayaan taabanaya. Hadda AI ayaa ii trade gareynaa, mujeedin guys, waa iska daabanaya aniga marka. Okay, hadda $1 ayuu furay, halkii dollar khasaaro ayuu noqday. So mid kale ayuu haddana furay, $1 kale. So wuxuu ku galay 20 iyo yani 1 daqiiqa camal uu ku galay, 30 second waan umaleynaa. So I hope inuu kana yani khasaaro ka noqon AI. So waa isla arkaynaa koley, insha Allah. Okay, laba jeer wuxuu qaatay oo buy buy ayuu qaatay, saa aragtaan. Waa kana AUD CHF OTC, hal mar $1 ku qaatay, khasaaro ka noqday. Waa kuwana lacagihii. Oh, trade baa win u noqday umaleynaa. Oh, khasaaro ka noqday kan. So hadda $6 aa noo soo hartay. Saa aragtaan wuxuu leeyahay hal trade aa win noqday. Okay, waa fiirinaynaa qaybta oo closedka tegayna. Oh, wax win noqda malaha, kulli waa wada khasaaro, saa aragtaan. Waxaa khasaarta hadda sidaan kow, labo, saddex, afar, $5 oo khasaariya. Hadda $4 oo kusoo hartay. Okay, wax win noqday malahan. So still aa ujeediin. Marka AI-gan iyo AI-ga Somali Freebies ay bixiyaan ama Botgainer isku mid ma ahan. Waxaan yani inaa iska ilaalisaan wanaagsan. So midkiina ma gaara guys. Waxaan AI-ga anaga aa heeno ama AI-ga AI botka anaga aa heeno Botgainer ma gaaro. Marka isku level xitaa ma ahan, isku meel xitaa ma galaan. Marka sababta muuqaalkan u sameynaya wax kale ma ahan, inaa idinkaga digo waaye. So waa aragtaan tradekii u dambeeyey asagana oo hadda kana win u noqday, tradekii uu kana win noqday oo kheyr waaye, waa arkeynaa. Okay, saa ujeediin waxaa yani already uu khasaariyey kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed trade uu khasaariyey. So hal trade oo win ka noqday bis waa kana, kan waaye, halkaas bisaa win u noqday.
30 30 second uu ku qaadanaya, mar 15 second uu qaadanayaa, marbo yani waxbuu iska qaadanayaa. Markaan 5 second uu qaatay. Okay, mar wuxuu ku qaadanayaa 5 second. Marka AI waxa waaye waa AI yani asiga dhan janjaan ah, ma fahante? So hadda wuu joojiyey. Marka start ayaan leeyahay, inuu bilaabo waaye. Waa arkaynaa bal kanna soo noqon doono, loo soo noqon doono miswin. So kana loo soo ka noqday. Okay, haddana 30 second oo ku qaatay. Waa arkaynaa asagana 30-kan second haddii uu noqonayo si yani sidii la filayay. So aniga waa yani waan dareensanaa guys, Pocket Optionka waxa ay igu soo sameeyaan horta aniga ma jecli. Okay, waa ujeediin hadda midkan oo kale win uu noqday. Okay, $2 kasoo hartay. Let's go guys. Okay, ma khasaarin doonaa tan? Okay, tan waa khasaarshay. So wax walba waa aragtaan guys. Okay, tradekan oo kale hadda $1 ku qaatay, isagana loo soo ka noqday. Marka too much waaye. AI-gan ayuu kusoo dareen losskiisa caadi maan guys, waali waaye. Marka ka taxadar haddaa AI rabtaan ama bot haddaa rabtaan shaqeynayo 100% aad ku shaqeysan karto oo real time ah, suuqa kuu taxliilinayo, watchlist kuu soo sameynayo. Waa kuu sheegay, waxaad YouTube-ka ku qortaa bot gainer ku qor, wuu kuu soo baxayaa. Botkaas ku trade garey, botkaas ku shaqeyso. Okay, iska daay waxyaabahan aad yani ka daba ordaysaan guys, iska daay wallahi bilahi guys, wax fiican maaha. Waa ujeedin asaga dhan waa wada bilcagsi, waa asaga dhan bilcagsi waa AI-gan, saa ujeedaan. Okay, asaga dhan waa wada bilcagsi. Okay, saa ujeedin waa kaasaa, mid baa xiraya, mid buu xiraya, mid kaloo ku dul furaya, mid buu xiraya, mid kaloo ku dul furaya. Asaga dhan waa jaanjaan u socdaa. Okay, ugu dambeyntii waa kaasaa, lacagtii oo dhan wuu khasaariyey. Trade kale ma furi karo, majeedaa, lacagta wuu khasaariyey. Marka guys, AI-gan khasaarihiis too much, wax walba waa aragtaan. Marka insha Allah waxaa inaad ku qus qaadateen aan rajeynaya. Intaydan risk gelin aniga risk idin qaadanaya, ma fahanteen? Marka taas macnaheeda saas weeye. Marka insha Allah walaalayaal, waxaa idin leeyahay ka taxadar waxyaabaha aad sameynaysaa. Insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa xigo waxaan kaga soo hadli doonaa sida Pocket Optionka lacagta loogala baxo adigoo adeegsanayo websiteka Somali Free Pips. Intaynu muuqaalka muuqaalkiisa xigo ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.